Waxaa la yidhi magacaaga inaad sheegto muhiim maaha, keliya waxaad noo soo sheegtaa account aad og tahay inay Al-Shabaab gaarayso lacagta lagu diro. Ilaa 10,000 oo account ayaa sidaa lagu helay. Waa markii ugu horreysay oo shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha waaweyn oo dhaqaaluhu dhex maraan sida Hormuud oo kale iyo EVC-yada iyo aysan gabanayn oo ay accountkii loogu ogaaday inay Al-Shabaab leedahay automatically ay dowladda ku report garaynayaan, haddana ay xirayaan.
Marka laga sheekeeyo xaaladda dalku marayo, waxaa ugu weyn sida la sheegayo guulaha laga gaaray Al-Shabaab oo meelo badan laga saaray oo qaybo muhiim u ahaa dalka oo ay muddo dheer gabaad ka dhiganayeen. Haddaba maxay tahay waxyaabaha keenay in 15 sano kadib markii ugu horreysay Al-Shabaab ay dareemaan in dowlad iyo shacab Soomaaliyeed labaduba ay kasoo horjeedaan jiritaankooda? Qays Ciribe ayaa faallaynaya barnaamijka, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Qays, kusoo dhawo Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo, maxaad tilmaami lahayd markaan ka hadalno guulaha laga gaaray dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab?
Ayaanle, sidaad la socoto, dowladdu waxay la dagaalamaysay Al-Shabaab iyadoo isticmaalaysa saddex jiho.
Waaya.
Jihada koowaad waxay ahayd qaab military ah oo ay ciidamadii geynayso xarumihii macawisleydu ay ka dagaalamayso, beelihii la taageerayo.
Waaya.
Qodobka labaad wuxuu ahaa qaab caqiido iyo saxaafad lagala dagaalamayo wacyigelinta dadka.
Waaya.
Oo sidaad la socota, Al-Shabaab dhalinyaro fara badan oo aan mowqifkooda fahansaneyn xaaraan iyo xalaal wuxuu yahay ayay marin habaabiyeen.
Waaya.
Marka si loo dhaqo maskaxdooda oo dadka Soomaaliyeed oo fikirkooda siday doontaba ha noqotee la dhacsana loo brainwash gareeyo, dowladdu waxay isticmaalaysay tactico ah in saxaafadda laga weeraro.
Waaya.
Qodobka saddexaad, waxaan la soconnaa dhaqaalaha dhinaciisa in laga weeraray, oo waa markii ugu horreysay oo shuruuc dowladdu ay dejisay qofkii account dowladda ay og tahay ama ay ka war hesho isagoo Al-Shabaab wax u diray caqabada inuu la kulmi doono oo la ganaaxi karo oo la maxkamadayn karo oo xitaa la leeyahay qofkii Shabaab aan ahayn laakiin macaamilaad la sameeya waa Shabaab kalkaal, waana la mid.
Waaya. Waaya.
Marka
Marka akawnadii waa la xiray, akawnadii waa laga xiray.
Akawnadii oo la xirayo. Waxaan xasuusanaa dhowaan in wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala uu sheegay intaasoo kun oo account oo ay dowladdu soo heshay oo dadkii nambaradii la siinayay ay soo report garaynayeen inay jirtay.
Waaya.
Marka guulahaas faraha badan oo la gaaray ayaa waxay xitaa sahashay in dowladdu la leeyahay iyadoo international community-ga isticmaalaysa nambarada qaar wax akawnada wax lagu dirayo simkaaryaday ku xiran yihiin in la taraagaraynayo meelahay joogaan oo kale, xitaa Daroona laga weerarayo oo sahlayba moogta.
Ogaan karo. Waaya. Marka daraasadda la sameeyey waxay noqotay miya in Al-Shabaab ay jiraan waxyaabo caawinaya inay jiritaankeeda oo ay ka mid tahay lacago ay helaan oo ay dad ka qaataan, sida hadda waagii dambe la sheegay ee xukuumaddii hore ee Farmaajo intay jirtay inay aada ugu milmeen canshuur qaadka dalka? Marka ma waxaa siyaasad laga dhigtay in ilaha dhaqaale laga jaro, dadka la shaqeeyana tallaabo laga qaado?
Horta ujeedka koowaad ee dowladda waa inay Al-Shabaab meel kasto ay ku aragto ka takhalusto oo ay neutralize garayso. Qodobka labaad wuxuu yahay in caqiidadoodii la aaminsanaa ay ka dhaqdo meesha. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay wax allaale wixii dhaqaale u keenaya inay ka istaajiso ilaha dhaqaalaha. Waxaad og tahay dagaal haddii la gelayo waxa ugu weyn waa infrastructure-kii inaad haysato, manpowerkii inaad haysato iyo dhaqaalihii aad ku dagaalami lahayd inaad haysato.
Waay.
Haddii marka Al-Shabaab dhaqaalihii laga xayiro oo bangiyadii laga xiro oo ay ogaadaan dowladdu inay monitor garaynayso akawnada wax ka soo galaan oo qof kasta oo wax diraya la monitor gareeyo meeshuu u diro, haddii Al-Shabaab ku caddaato qofkaasi uu maxkamadayn iyo dhibaato sugayso, Al-Shabaab qaabay usii shaqayn karto ma muuqato.
Waay. Marka tallaabooyinkan la qaaday maxay ka tareen marka inay Al-Shabaab jabaan?
Waxay ka tareen, markii ugu horreysay baan afarta jiho ka maqlayna calaacalkoodii. Markii u horreysay ayaa maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug ay intooda badan farahooda ka baxeen. Haddii aadan lacag haysan, haddii aadan awoodda dowladda oo ku wajahaysa iyo midda bulshada deegaanka degto oo kula dagaalamaysa awood aad ku maquuniso ama iskaga celiso lahayn, beesha caalamku kaasoo horjeedo, ma jiri karto qaab aad usii joogi karto.
Waay. Inkastoo aan la ogeyn intuu leeyahay dhaqaalaha ay weli gacanta ku haystaan Al-Shabaab, waxaa la leeyahay Al-Shabaab ciidamada qaar ay isku dayeen in la laaluushaan si ay dagaalku uga baxaan, saraakiil badan ay isku dayeen in laaluushaan, odayaal badan ay laaluushaan, qabaa'ilkay shaki kala geliyaan, ay isku diraan, ay lacag ku bixiyaan, qabaa'ilkii oo isweerarayaad arkaysaa mararka qaar. Marka Al-Shabaab ma haystaan wax dhaqaala ah haba yaraatee ay kusii wadi karaan dagaalka?
Yaallow, horta Al-Shabaab waa awood weyn oo 15kii sano lasoo dhaafay dalka ka jirtay.
Awooddaas inteeda badanna waxay ku salaysnayd caburinta dadka si ay dhaqaale u helaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana taageerayay, iyadoo ay xusid mudan tahay dowladdii ugu dambeysay oo tan hadda ka horreysay inay isku milankooda dowladda iyo Shabaab ay saa'idisay. Sidoo kale inay xarka goostaan oo awoodeystaan, maadaama haddaad xasuusato markii hore Xasan Sheekh uu joogay oo kale, dagaaladii Gorgor iyo Indian Ocean lagu magacaabi jiraa lala galay, iyagoo Shariif uu ka saaray magaalada Muqdisho wax yar ayuu Xasan Sheekh yimi, waa daba kacay, duurkay galeen iyadoo la eryanayo oo firxada ayaa waxaa timi dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa u seeta dheeraysay, iyadoo dadka qaarna ay leeyihiin isku milankii halkaa ka dhacay waa waxaan xitaa maanta aynu arkano laleeyahay markii ugu horreysay in Villa Rosa ay Al-Shabaab gasho waxaa sahlay askar. Intaasoo baaritaan la sameeyo hadda maalin dhaweed Xasan Sheekh markaan khudbadiisii dhageysano, intaas oo rafaad oo qaraxyo dhacay waa laaluush askarta la siiyey oo ay sahashay dowladdu, iyagoo Al-Shabaab u ogolaanaya inay soo gudbaan oo baabuurta xitaa wax qarxisa magaalada Muqdisho laguma sameeyo, banaanka lagu soo sameeya, laakiin si loo soo gudbiyo waa qof ganacsadaa oo Al-Shabaab la shaqeeya ama askari Al-Shabaab laaluushto dowladda ka tirsan oo mushahar qaato inuu ina difaacay ahayd oo wixii sahlaya. Taas marka wixii maadaama la ogaaday hadda oo askarigiina in la dabagalay uu arko, dhaqaalihii in la xayiray ay arkaan, dagaal ahaan in lagu daba jiro ay arkaan, saxaafadii laga xayiro, markii ugu horreysay shacabkii Soomaaliyeed ay leeyihiin Al-Shabaab waa kasoo horjeednaa oo kacdoonkii guud ahaan dalka uu isqabsaday meel ay ku
Marka lacagaha tusaale markaad leedahay hadda in hal qarax la abaabulo waxay ku kacdaa, dadka qaar waxay tilmaamaan 150 ilaa 200,000 oo dollar ugu yaraana leeyahay. Lacagtaa marka Al-Shabaab ay dadku ku leynayeen, ay qaraxyada ay ku iibinayeen, wuxuu ahaa lacag uun dad Soomaaliya laga qaaday.
Khaasatan ganacsatada, oo ganacsaduhu intiisa badan waxaa loogu talagalay in dalkan uu canshuur siiyo. Canshuuraadkaas public servantska sida askartoo kale iyo dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyo dalka koritaankiisa iyo infrastructureka iyo waxa dhan in loo isticmaalo. Al-Shabaab waxay sahladeen inay si toosa u target gareeyaan ganacsatadu, yidhahdaan intaa dowladda siisoo kalena sii. Ganacsatadii ma soo report garayso, dowladda uma sheegto akawnada wax ku diraan, iyagoo lafahooda u baqaya. Waa markii ugu horreysay oo ganacsatada la ganaaxayo oo la dabagelayo oo xitaa cuqaashii iyo odayaashii iyo lasoo xirxiraya hadday wax wada hadalaba la galaan Al-Shabaab.
Waay, marka hore ganacsatadu way caban jireen oo waxay dhihi jireen annaga nafteena u baqaynaa, laakiin hadda waxaa la leeyahay Al-Shabaabkii akawnadii laga xiray oo markii ugu horreysay dowladdu ay ka xirto Al-Shabaabkiyaaba lala yaa meel lacag loogu diraba, akawn kastoo lacag loogu dira isla markaa la xiraya.
Dee aad iyo aad, sababtoo ah haddaad xasuusato hadaladii Alcadaalo aan ka dhawaajinay, shacab fara badan ayaa soo hadlay oo nambaradii la siiyo unknownkii. Waxaa la yidhi magacaaga inaad sheegto muhiim maaha, keliya waxaad noo soo sheegtaa account aad og tahay inay Al-Shabaab gaarayso lacagta lagu diro. Ilaa 10,000 oo account ayaa sidaa lagu helay. Waa markii ugu horreysay oo shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha waaweyn oo dhaqaaluhu dhex maraan sida Hormuud oo kale iyo EVC-yada iyo aysan gabanayn oo ay accountkii loogu ogaaday inay Al-Shabaab leedahay automatically ay dowladda ku report garaynayaan, haddana ay xirayaan, sababtoo ah iyagii ayaa waxaa caddaatay inaysan wixii dadku leeyahay iyo wixii dowladdu leedahay aysan u aabayeelin. Oo tusaale gobollada qaar marka laga qabsado sida Aadan Yabaal oo kale, markay sii baxayaan diishashkii iyo waxyaabihii maaragtay hay-aduhu shirkadahani lahaayeen horey usii qaataan, ceelashii riig matooradii ceelasha loo isticmaalayay mid ay sii qaataan iyo ceelkii sun ku shuban. Marka waxaa la ogaaday dadkani haddaadan report garayn iyo haddaad report garaysaba inaysan ku cafiyin oo cadow laguu soo diray oo dalka inay la fajabiyaan uun u socday inay
Intee marka la egyahay markaan tilmaamo, maadaama Shabaab qaraxyadu ay ku furan laba shay, lacagna ay haysteen, network xoog lena ay ku dhex lahaayeen dowladda oo ay meeshay rabeen gaari kareen oo dad la shaqeeya ay jireen, haddii lacagta wax laga qabtay, networkii maxaa laga qabtay isku milankii dowladda iyo Al-Shabaab?
Networkii horta dowladdu dadaalkii ugu badnaa intaynu ognahay taariikhyan sida Shabaab Soomaaliya u timi ayaa socda. Tusaale, waxaad maalin dhaweyto aan saxaafadda ka arkanay ra-iisul wasaare Xamse oo markii ugu horreysay xafiiskiisu si toosa oo live ah uu u diiwaangelinayo shaqaalaha dowladda oo soo xaadiray oo kuwa maqan oo meelahay jiraan oo sababtay u imaan waayeen iyo mushaaharaadka ku baxa, oo la rabo in xitaa la ogaado isku milankii si loo monitor gareeyo. Horta yaa jooga, dadkan jooga, qaabkay markoodii hore lagu register gareeyey, qaabkay ID-ga ku heleen, yaa damiin ka ah, xaggee ka yimaadeen, kalsooni intee lag baa lagu qabaa. Waxaa arrintaas tirigaragaraysay baa la leeyahay Ama sababtay inay dhacdo ra-iisul baarlamaankii hore, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, nin u shaqayn jiroo darawal u ahaa oo wasaaradda gaashaandhigga ka soo raacay ayaa dhowaan waraysi wuxuu siiyey Al-Shabaab. Uu leeyahay waa riddo, intaasoo sanaan la joogay, maaragtay dowladdii Farmaajo iyo waxa dhan niyaddan ka nacbaa, ooba ay sahlanaydba xitaa inuu ninkan dili karay. Gudoomiyihii baarlamaanka darawalkiisii hadduu leeyahay Al-Shabaab baan ahaa oo waraysiyo bixinayo.
Xagee marka ka soo galay dowladda la leeyahay isaga markii hore?
Wasaaradda gaashaandhiggu ka yimi.
Waay, marka isku milankii caddaynaysaa in waqtigaa khatar badan jirtay.
Isku milankii ayay ku dhawaaqaysaa nimankaas, ninkaasoo kale dad badan oo isaga laftirkiisa, isaga iyo group kaleoo xitaa markii dambe baaritaanku dabada la galoo la qabtay oo ahaa dadkii ka dambeeyey Villa Rosa inay sii daayaan qaraxyadii ay sahleen.
Wax badan waxaa la yidhahdaa, Qaysow, sababaha ragaadiyey in dagaalka Shabaab lagu guuleysan waayo waxaa ka mid ah dagaalku wuxuu ahaa mid dadka laga dhaadhiciyay inuu u dhexeeyo dowladda iyo Shabaab. Hadda maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta dagaalkani marnaba dowladda Soomaaliyeed iyo Shabaab uma dhexeeyo, waana caqiido qaldan oo iyagu gadi jireen, siday rabaan ba ha u gadaan. Laba siyaabood baana sahli jirtay. Kow, iyagiyo dadka inteeda badan oo wax magaratada iyo caqiidada iyo beenta ka iibiya, iyo dowladdii oon dhaqdhaqaaq fara badan oo dadkaas waxay sheegeen kaga dhaqdo saxaafad iyo caqiidada qaab saxaafadeed ula dagaalami jirin. Hadda maxaa caddaatay marka? In shacabkii Soomaaliyeed iyo Shabaab dagaalku inuu yahay ayaa soo baxday. Qabiiladii baa hadda kacay, hubkii bay qaateen deegaanadii. Hadda waxaad arkaysaa markii ugu horreysay Shabaab in gobolkii Shabeellada Hoose iyo Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Galmudug kulli laga saaro maba adkaba, sababtoo ah dadkiibaa ku yaacay, qoryihii qaatay, dhallinyaradiibaa macawisley, dowladdii waa imanaysaa, waa taageeraysaa, habartii iyo gabadhii waa kanaa Shabaab ahaan jir, meelay ku gabadaan ma haystaan.
Shabeellada Dhexe.
Dhaqaalihii markii laga xayirayna dhibaato kale ay faraha la galeen.
Macawisleyda marka inay kacdo Maxaa sababay?
Inay kacdo.
Mar hore maxaa loo kici waayey kula tahay? 15 sano dadku maxay u kici waayeen?
Horta waxaan u baahannahay inaan ogaano Al-Shabaab laftirkooda siday ku yimaadeen. Kacdoon dadweyne oo hogaamiye kooxeedyadii dhibsaday ayay iyaga laftirkooda kusoo dhexgabadeen, haddaad xasuusato, oo maxkamadihii oo haddaad xasuusato hogaamiye kooxeedyadii maalinba mid laga takhalusayay, mar Maxamed Dheere, mar Qanyar, marba mid laga takhalusayay ayay kusoo dabagabadeen. Tii ayaa hadda iyagii ka hortimi, waayo hagardaamadoodii iyo waxay samaynayaan inaysan diin shaqo ku lahayn. Bas baa la istaajinayaa, 20 qof baa lagala degaya isku qabiila, beeshaas maadaama aan isku dhacsannahay qoortaa laga jaraya, waa la gowrgowracaya. Dhuusamareeb baa la imanaya ama magaalo waa la qabsanayaa, qof baa dadka hortooda lagu gowracayaa sida dadku ugu tusaale qaataan. Qofkani waxbaba ma galabsan, maadaama waxa ay ku dhaqmayaan aysan diinba shaqo ku lahayn, ayaa waxay sababtay inay dadka yidhaahdaan war kuwaan iisan nagu sii seeta dheeraysan. Waa mashruuc meel kale laga soo diray.
Waa gartay. Hadda marka dagaalkii kacdoonka ah dhashay ee hadda Hiiraan ka dhacay, xoreynta Hiiraan ay nabad noqotay, marka labadii gobol ee dariska lahaana waa fududaadeen, Shabeellada Dhexe iyo Galmudugba in la qabto, Galgaduud.
Aad iyo aad, sababtoo ah Waxaa dhiman horta isbuucyada soo socota ama isbuucanba ama ka ku xiga, waxaa 99% la isku raacsan yahay in Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka xoreysmi doonaan oo ka dhammaan doonta Al-Shabaab, waayo meelaha yaryar ay kaga dhiman tahay sida Ceelbuur iyo Xarar Dheere iyo maadaama Aadan Yabaal iyo meelihii ay isaga kala gudgudbi jireen la qabtay oo lagu socday, meel dambe oo horta ay kusii dabagaba karaan male.
Maxaa dhiman marka hadda?
Waxaa xitaa dadka wax saadaaya ama wax indha-indheeya ama khabiiradaha ay sheegayaan xitaa ma dagaalami doonaan deegaanadan, sababtoo ah awoodda dowladeed ee ku wajahan waa khayrul caadi.
Xagee ku dambeynayaan marka iyagu xagee u baxsanayaan?
Waxay ku dambayn doonaan inay u firxadaan. Horta marba meesha dagaalku ka jiro ayay isugu soo gurmadaan. Waxay u firxan doonaan meelaha hadda ay ku daba yar yihiin oo gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waana labada maamul ee keliya ee aan dagaalka bilaabin, ee nasiib darro ay tahay ilaa maanta inaysan hawsha soo gelin. Hadday bilaabi lahaayeen, hal mar baa si guud laga hurgufi lahaa Soomaaliya.
Waay. Marka Shabaabka jooga Galmudug oo kale hadda, Mudug oo kale, Xarardheere iyo dhulkaas marka laga hadlayo iyo Ceelbuur iyo haddii la xaggee usoo gudbi karaan Hiiraan, say uga tilaabayaan wey haddii rabaan inay koonfurta kale u gudbaan?
Bakool oo kale inay aadaan.
Xaggee marayaan marka?
Horta nimankani waa niman taatikada ay ku kala gudbaan ay aada ugu sahlan tahay. Shacabkay dhex gelayaan, Hub waaweyn ma wataan, hubka waaweyn oo kale waa ka tegayaan si shacaba, mararka qaar iyagoo nimankoodii oo kale diracyo xiranaya, waxyaabo noocaasa, gaariyaal yaryar shacabka ku dhex marba meel bay usii gudbayaan. Ujeedaduna waxay tahay meel lagu ballamay in laysugu yimaado oo gobol hadba la aado. Midda kale, maadaama weerar ku soo socdo hadda, meelo badan baa u bannaan oo inay gaariyaal looriyaala lagu qaado, inkastoo beesha caalamku sida Maraykankii iyo Turkigii iyo ay hawada ka ugaarsanayso daroonadoodii oo aysan gaari weynba aysan hadda aysan isticmaali karin, hub waaweysan qaadi karin. Laakiin haddii xitaa la yidhahdo 50% baa soo firxaday oo soo gudbay, inkastoo haddaba la leeyahay deegaanadaas inta badan waa faaruqiyeen oo ciidamo kama joogaan.
Waay, dagaalka military ahaan iyo moral ahaanba labadaba in lagu guuleystaa moodaa.
100% haa, sababtoo ah Dowladda ayay ka go-an tahay inay Al-Shabaab ka xaaqdo Soomaaliya.
Sababay?
Beeshii caalamka oo dowladdii lasoo dhaafay aan taageersanayn oo wada shaqayn aysan lahayn oo xiriirka caalamiga aada ugu baaba'sanayd, tani waa ka duwanta.
Maxaa lahaa?
Wada shaqaynta haddaad hadda aragto Xasan Sheekh markuu Maraykanka tago, soo dhaweyntaad aragtay buu ku helaa aqalkii cadda. Wuxuu tegay meesha la yiraahdo wadamadii deriskoo dhan oo uu la saxiixday heshiis. Waxaad xasuusataa inuu ninkii la odhan jiray Yoweri Museveni oo ciidamada ugu badan Uganda ay ka joogaan Soomaaliya, aflagaado unbuuba Soomaaliya usoo gudbi jiray, haddaad xasuusato waqtigii Farmaajo. Maanta isagoo ogol qaabka dowladda u shaqaynayso iyo ciidamadiisu inay taageeraan.
Mar dhowba Xasan oo joogo waa ka hadlaya Soomaaliya, waa caynaya Soomaaliya.
Horta ninku waa nin isku asaasaqay oo yara duqoobay, wax badan lagama qori karo. Laakiin si guud wuxuu faraha ugu durduray Inuu soo macnaha corruption jiro, oo sababtoo ah ninkan waa nin xog ogaal ah.
inaan daacadnaga ahayn Soomaalida.
Askartiisa joogta meesha waxay usoo gudbinayaan isku milan baa jira, waxba anagu ujeedadiina loo keenay ma qaban karno, maadaama Soomaalidii daacad ka ahayn keliya maahane.
ay Soomaalida daacad ka ahayn.
Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dekeday canshuuraysay Al-Shabaab, maantana akaunadeedii baa la xiraya. Farqiga udhexeeya meeshaas ka aragtaa. Isgaarsiinta Soomaaliya liiska intay usoo gudbiso dowladda ayay dhihi jirtay waa kuwan akawnada Al-Shabaab, tallaabo lagama qaadi jirin. Maanta shacabkii baa la leeyahay soo report garay oo loo furay janaalo ay wax kusoo gudbiyaan. Marka farqiga udhexeeya in Al-Shabaab laga takhaluso ayaa meeshaas laga
Ayaa saasa. Qays, marka hadda maxaa caqabadaha Shabaab inta hartay in laga xureeyo goboladan hadda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, in dagaal lagu qaado Al-Shabaab oo laga xoreeyo Galmudug, qeybaha hartay laga xoreeyo, maxaa hortaagan?
Qodobka ugu weyn oo hortaagani waa maamul goboleedyadii oon arrimahan daacad ka ahayn.
Maxaa dhacay?
Waqti kororsi iyo inay jagada sii joogaan ayay ku mashquulsan yihiin. Hadda tusaale haddaan ku siino, shan maamul goboleed ayaa shirka wadatashiga qaran kasoo qayb galay. Waa Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug.
Galmudug.
Labada nin oo la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo dagaaladu ay ka socdaan goboladooda, ajenda inay la yimaadaan iyo guulahoodii iyo wixii baa laga sugayay, soo maaha? Laba warqadood oo cadcad bay meesha lasoo fadhiisteen.
Oo ah?
Waxay ka hadlaanba ma hayaan. Dagaalkaba waxaad moodaa inaysan ka warhayn goboladoodii inuu ka socdaa. Dowladdii ayaa deegaanadoodii maamulaysa oo ciidamo geynaysa, iyagu dhaqdhaqaaqoodu sanad sanad ay ku darsadeen oo ay difaacayaan iyo waxbay meesha ay ku mashquulsan yihiin. Lafta Gareen wuxuu yimi isagoo 13 qof doraad Baydhabo isku dhac isaga uu hogaaminayo lagaga takhalusay. Markii dib loo wareystay oo la yiri, "Niyahow, dad baa meesha ku dhintay, sababtani maxay ahayd?" Waqti kororsigiisii oo hal sano ahaa oo sharciyan dastuurka uusan ogolayn ayay arrintani ka dhalatay. Wuxuu leeyahay marka haddii la rabo aniga in layga takhaluso, saddexda nin, afarta nin oo kaloo meesha ila fadhiyo iyaguna saaran sanad ku darsaday, waa in iyagana laga takhalusaa waqtiga markuu dhammaado.
Marka siyaasadii muddo kororsi lagu mashquulsan yahay.
Muddo kororsi baa lagu mashquulsan yahay.
Ayaa ka muhiimsan dagaalka Shabaab.
Axmed Madoobe sifadii uu ku yimi ayaa shaki ku jiraa. Sanad buu haddana kusii darsaday. Bu'aale oo caasimadii gobolka ahayd gacanta kuma hayo. Gobolkii Gedo oo dhinacan muran baa ka jira, lama ogola qaabka wax u wado. Caasimadii kumeel gaarka ahayd oo Kismaayo keliyuu dhex fadhiyaa. Wuxuu imanayaa marka isagoo matalaya Jubbaland oo dhan. Wax noocaasa unbay ku mashquul. Marka dagaaladan in la galo iyo in Al-Shabaab laga guuleysto Waqti kororsiyadan iyo maamul goboleedyadan oo habacsanaani ka muuqato dowladdii dhexe si toosa ula shaqaynayn ayaa ragaadin karaa.
Waay, Axmedoobe, sida muuqata ciidan badanaa la tababaray, diyaargarow badan oo xoog lahaa jiray waayadan dambe oo laleeyahay Al-Shabaab dagaal baa lagu qaadaya. Hadda shirkan marka ajandaha looga hadlayo, maadaama Hirshabeelle iyo hadda Galmudug badankooda dagaalku uu soo idlaaday oo la marayo heer xataa odayaashii Shabaabka xiriirka lalahaa la xiro oo mataqaanaa loo kala baxo bur iyo biyo. Maxaa is leedahay ajandaha ugu weyn ee kasoo bixi kara shirkan ugu dambeeya hadda madaxda u fadhiso in labadan gobol ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Shabaab laga saaro, adoo ka tegaynin in haddana lagu muransan yahay doorashada iyo waxyaabaha la xiriira?
Horta isqaqabsigani oo in waqti la kororsado, inaan waxyaabihii guud lagu heshiino, maamul goboleedyada dowladdii hal jiho u wada socon, keliya ma seeta dheereynayso ka takhaluska Al-Shabaab. Beesha caalamka taageeradii ay sii lahayd Soomaaliya, hadday mid dhaqaale noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd mid military, cunaqabatayntii hubkoo la qaadi lahaa, wixii oo dhan arrimahana hortaagan.
Maxaa sabab?
Haddaad dowlad tahay oo meelaad u socoto iyo meelaad ka socotaba aysan caddayn, oo maamul goboleedkan waqtiga uu kororsanayo dastuurkii uu ku tumanaya ay tahay, oo madaxweynihii lagu eedeynayo inuu ilaaliyaha dastuurka yahay oo arrintan uusan wax weyn ka qabanayn ama rafaad ka jiro, see adduunka kugu aaminayaa? Sharci baad degsatay, kumana dhaqmaysid. Maxaa lagugu taageeraya?
Oo ah oo ah marka in xasilooni siyaasadeedna la helo oo ay tahay macnaheedu in kuraasta nabad lagu kala wareego oo aan cidna xilka iska joogin, iyo in amniga qaranka loo sameeyo si nabadgelyo marka labadii qodobba lama hayo.
Aad iyo Haddaadan Labadaas qodob haddaad haysanna, wax Ilaahay abuurtoo kuu horumaraya ma jiro. Waxaan xasuusanaa doorashadii hore oo ninkii la yidhahdo Lafta Gareen, 15 qof baa ku dhimatay. Beesha caalamku waa ka hadashay, waa soo faragelisay. Ingiriiskoo kale saldhig military bay ka samaysteen oo tababarada ugu furaan Koonfur Galbeed iyo wax lamida. Maraykanku waa soo farageliyey. Dhibaataa ka jirtay Axmed Madoobasho doorashadiisii dhoweyd. Caqabad baa ka jirta Puntland oo waad ogtahay labadii garab inay kala fuqeen oo Aranjan iyo Kaah. Macnaha hadda madmadowga weyn oo jira xitaa waxay tahay Siciid Deni in la leeyahay wuxuu aada uga xanaaqsan yahay taliyaha booliiska qofka laga dhigayo, wuxuu dabada la galaa reer Diyaano oo Puntland isaga ogolaansho lagama haysto. Marka waxaad haysataa shan maamul goboleed oo afar ka mida waqtiga kororsadeen, oo qaar ka mida dad ku dhintay oo qaabka lagu doortay aysan jirin, khayraadkii lagama heshiin, dastuurkii lama dhammaystirin, goboladan aan Al-Shabaab ka xaaqno hal mar si dagaalka guud aan u galno layskuma raacsana. Waxaad moodaa wixiiba ha yaacdo inay tahay, adduunkiina ishuu ku hayaa.
Marka qorshaha koowaad ee madaxweynuhu leeyahay ama xukuumaddiisu leedahay ma u muuqataa inay tahay in Al-Shabaab kow, Al-Shabaab laba, Al-Shabaab saddex tahay hawshu?
Madaxweynaha horta waxaa meesha ka muuqata halka qof oo keliya oo 100% dagaalka ku jira oo Al-Shabaab in lagu ka takhaluso isaga iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisu inay tahay. Garabkii marka maamul goboleedyada ayuu la-yahay. Waa caqabadda ugu weyn dadka Soomaaliyeedna taas inay
Hadda maxaan ka fili karnaa marka heshiiskan, kulankan hadda la isugu yimid? Gobollada lagu kala noqonayaa, ajandaha ugu weyna waa Al-Shabaab la dagaalankiisa. Maxaa laga filan karaa?
Ajandaha ugu weyn dowladday u tahay inay dadkani dagaalka soo galaan maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyadana ajandaha ugu weyn waxaa u ah waqtiyadii ay kororsadeen inay dowladda ka sharciyeystaan inay u shaqayso. Sidaad ogtahay, dagaal baa lays hor fadhiyaa, dhowr iyo toban qof baa ku dhimatay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu imanayaa magaalada Muqdisho isagoo bannaan bax afarta jiho isqabsaday oo dadka ay kasoo horjeedaan oo leeyihin waqti kororsi ma ogolin, dagaalna ma ogolin. Dadkii deegaankaas kasoo jeeday, siyaasiyiintii guud oo deegaankaasina ay isku raacsan yihiin waqtiga inaan la kordhin karin.
Aad iyo aad. Mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waxa waaye nin xukun isku dhajiya iyo nin xukun doonaya oo labadooda cid u kala garsoorta aan la garanayn.
Al-Shabaabna ay saas kaga dhex faa'iidaysanayso, waayo khalkhal baa jira, waayo waxaa beesha caalamka kalsooni kuma qabayso, cunaqabatayntii lama qaadi karo, dhaqaale lama siin karo, abaarihii wax lagama qaban karo, deegaan walba xitaa qof iyo codkan la sheegayo mar dhow inuu dhaco oo sanadku dhowaad hadda haaf ay tagtay, xataa waa adkaanaysaa, sababtoo ah madaxweyneyaashan waqtiga ku darsaday lama oga haddana waqtigooda markuu dhamaado waxa dhici kara.
Aad iyo aad umahadsan tahay Qays Ciribey oo faallaynaya barnaamijkan aan kaga hadlaynay guulaha laga gaaray Al-Shabaab iyo weli caqabadaha jira. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.